Assalaamu calaykum. Saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee la saaxiibay Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Waxay rumeeyeen risaaladiisa, waxayna la galeen dhammaan ghasawaadka iyo dagaalada, waxayna ku caawiyeen sidii uu dacwadiisa ugu faafin lahaa dhammaan caalamka. Mar walbana waa ay difaaci jireen, waxayna ahaayeen kuwo mar walba isaga iyo risaaladiisaba u hoggaansan. Kadib markii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama geeriyoodayna, waxay qabteen khilaafada, waxayna meesha ka sii wadeen faafinta iyo baahinta ay tacliinta diinta Islaamka iyo sunnadaba ay ku baahinayeen caalamka, iyagoo ku dheggan oo haysta nahjigii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama iyo waddadiisa. Saxaabi waxaa loo yaqaanaa qof walba oo arkay oo rumeeyey Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna sii dhegganaaday diintiisa ilaa uu ka geeriyooday. Xusidda saxaabada lagu xusay Qur'aanka dhexdiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku xusay saxaabada, wuxuuna ku xusay dhowr meelood, taasoo ay sabab u tahay fadliga iyo darajada ay ku heleen la saaxiibiddii ay la saaxiibeen Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam iyo u gargaariddii ay u gargaareen faafinta iyo baahinta diinta Islaamka. Aayadda 100aad ee Suuratu Tawba wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kuwii dadka ugu soo horreeyey ee rumeeyey Alle iyo Rasuulkiisa, kuwaasoo isugu jira muhaajiriin ka soo hijrootay qowmkooda iyo qaraabadooda, una soo hijrootay daartii Islaamka, iyo ansaartii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama uga gargaartay mushrikiintii cadowgiisa ahayd, iyo kuwii si wanaagsan u raacay caqiido ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaanba. Kuwaasi waa kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka raali noqday ateecidda ay ateeceen Alle iyo Rasuulkiisa awgii. Iyaguna waa ay ka raali noqdeen abaalmarintii iyo thawaabkii lagu abaalmariyey daacadooda iyo iimaankooda awgii. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey jannooyin hoostooda ay webiyaal dareerayaan, weligoodana waa ay ku waari doonaan. Taasina waa liibaanid aad u weyn. Sidoo kale aayadda nambar 18 ee Suuratulfatax wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: laqad radiya Allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Xaqiiqatan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka raali noqday muslimiinta markii ay nebiyo kugula mubaayacoonayeen geedka hoostiisa. Waxaa loola jeedaa Baycatu Ridwaan oo ka dhacday Xudaybiya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ogaaday mu'miniintan qalbiyadooda wixii ku jiray oo iimaan iyo sidqi iyo ballan oofin ah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey degganaanta, qalbiyadoodana waa uu u sugay. Wixii ay Sulxul Xudaybiya ku waayeenna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu beddelay fatxi ama furasho dhow. Waxaana loola jeedaa Fatxul Khaybar iyo khaniimooyinkii tirada badnaa ee ay ka qaateen Yahuuddii Khaybar. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale isagoo sifaynaya Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisa isla Suuratulfatax aayadda nambar 29 ku yidhi: Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujada yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, dalika mathaluhum fi ttawraat, wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shat'ahu fa'aazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqih yucjibu azuraac liyagiida bihim alkufaar, wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum magfiratan waajran cadiima. Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Alle. Waaladiina macahu, kuwa Nebi Muxamed rumeeyey ee maciise ahaadayna, dabiicadooda waxaa ka mid ah ashiddaa'u cala alkufaar, waa kuwo aad ugu ad adag gaalada, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa kuwo aad isugu naxariista. Taraahum, waxaad arkaysaa inay yihiin rukacan sujada, kuwo aad u rukuuc iyo sujuud badan oo habeen iyo maalinba tukada. Maxay sidaas u samaynayaan? Yabtaguun, waxay raadinayaan oo ay doonayaan, fadlan min Allah, Alle fadligiisa iyo risqigiisa, wa ridwaana, iyo raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, wejiyadooda waxaa ka muuqda oo lagu garan doonaa calaamadaha sujuudda raadkeeda. Daalika mathaluhum fi tawraat, taasi waa sifada ay leeyihiin mu'miniinta oo horeyba loogu sifeeyey Towraadka dhexdiisa. Wa mathaluhum fi linjiil, Injiil dhexdiisana waxaa horeyba loogu sifeeyey in ay yihiin ka zarcin akhraja shat'ah, sida beerta ama abuurka oo kale, abuurkaasoo bixiyey ooradiisa ama fiiddiisa ama caleentiisa, fa aasarahu fastaglad, caleentaasoo sii xoojisay, kadibna abuurkii waa uu adkaaday, fastawaa calaa suuqih, wuxuuna ku joogsaday jiridkiisa. Sidaa markii ay tahay ama markii uu yahay abuurku, yucjibu zuraac, wuxuu aad u yaabgeliyaa beeralayda, yacnii aad bay ugu farxaan. Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebiga iyo saxaabadiisa sidaan u yeelay oo u dhaqaaleeyey? Wuxuu sidaas u yeelay liyagiida bihim alkufaar, si uu gaalada ugu carageliyo saxaabada oo ay gaalada uurka ka gubtaan markii ay arkaan. Wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuwa xaqa rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey ee saxaabada ka mid noqday u ballan qaaday makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo ajir aad u weyn. Xusidda saxaabada lagu xusay sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadliga ay saxaabadu leeyihiin ee ku cad sunnada waxaan ka sheegaynaa kuwaan soo socda. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tasubuu asxaabii, fawalladii nafsii biyadih low anna axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifah. Abuu Hurayra, Allaha ka raali noqday, wuxuu Nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Ha caayina asxaabtayda. Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, hadduu midkiina sadaqo ahaan u bixin lahaa dahab la eg buurta Uxud, ma gaari laheen hal mud oo ay bixiyeen saxaabada, xitaa niskiisa ma gaari laheen. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: khayru nnaasi qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Wuxuu Cabdulaahi bni Mascuud, Allah ka raali noqday, Nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Dadka waxaa ugu khayr badan dadka jooga qarnigayga, kadibna waxaa ku xiga kuwa ku sii xiga, kadibna waxaa ku xiga kuwa ku sii xiga. 10-ka saxaabi ee loogu bishaareeyey jannada. 10 ka mid ah saxaabadii Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa janno loogu bishaareeyey, waxayna kala ahaayeen Sayidunaa Abubakar al Sidiiq radia allahu canh, Wuxuuna ahaa khulafaa-uraashidiinta khaliifkii ugu horreeyey. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee islaamay markii la eego ragga. Wuxuuna ahaa wasiirkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii hijrada. Qofka xiga waa Sayidunaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu oo lagu naanaysi jiray Alfaaruuq. Wuxuuna ahaa khaliifkii labaad ee ka mid ahaa khulafaa-uraashidiinta iyo amiirkii mu'miniinta. Wuxuuna ahaa qofkii aas-aasay taariikhda hijriga. Qofka xigay wuxuu ahaa Sayidunaa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu oo lagu naanaysi jiray Dhannuurayn. Wuxuuna ahaa khaliifkii saddexaad ee khulafaa-uraashidiinta. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee aas-aasay ciidan badeedkii ugu horreeyey ee islaami ahaa. Qofka xiga wuxuu ahaa Sayidunaa Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canh. Wuxuu ilmo adeer la ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna qabay nabiga sala allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faatima radia allahu canha. Wuxuuna ahaa qofkii ugu hor islaamay dhanka carruurta. Wuxuuna ahaa khaliifkii afaraad ee ka mid ahaa khulafaa-uraashidiinta. Qofka xigay wuxuu ahaa Sayidunaa Zubayr ibnulcawaam radia allahu canh. Wuxuuna ilmo adeer u ahaa ama ilmo eeddo u ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka xigay wuxuu ahaa Sayidunaa Talxata binu Cubaydillaah radia allahu canh. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka yidhi: "Shahiidun yamshi cala al ard", waa shahiid dhulka ku socda. Waxaana lagu dilay dhacdadii ama mowqicatu Jamal. Qofka xiga waa Sayidunaa Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allahu canh. Waxaa xiga Sayidunaa Saciid ibnu Zayd radia allahu canh. Wuxuu ilmo adeer la ahaa Sayidunaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canh. Waxaa xigay Sayidunaa Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu canh, kaasoo ahaa qofkii ugu horreeyey ee fii sabiilillaah fallaar ku gemay. Wuxuuna ka mid ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalama abtiyaashiisa. Ugu dambayntii, qofka tobanaad waxaa ahaa Sayidunaa Abi Cubaydata ibnuuljaraax radia allahu canh. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ku naanaysay Amiinul Umma. Haddaba yuu ahaa saxaabada saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooday? Qofkii ugu dambeeyey ee ka geeriyooday saxaabada wuxuu ahaa Ibnu Tufayl Caamir ibnu Waafil radia allahu canh, wuxuuna geeriyooday sanadkii 102aad ee hijriga. Qofkii ugu dambeeyey ahlul caqaba ee geeriyooday wuxuu ahaa Jaabir binu Cabdullaahi radia allahu canh. Qofkii ugu dambeeyey ahlu Badar ee geeriyoodayna wuxuu ahaa Abu Yusr Kacab ibnu Camar radia allahu canh. Qofkii ugu dambeeyey ee ka geeriyooday casharatulmubashiriina biljanna ama 10kii jannada loogu bishaareeyey wuxuu ahaa Sacad binu Abi Waqaas radia allahu canh. Saxaabigii ugu dambeeyey ee Mako ku geeriyooday wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canh. Saxaabigii ugu dambeeyey ee Madiine ku geeriyoodayna wuxuu ahaa Suhayl ama Sahl ibnu Sacad radia allahu canh. Saxaabigii ugu dambeeyey ee Kuufa ku geeriyoodayna wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Abi Awfa radia allahu canh. Saxaabigii ugu dambeeyey ee Basra ku geeriyoodayna wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik radia allahu canh. Saxaabigii ugu dambeeyey ee Masar ku geeriyoodayna wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Juzu radia allahu canh. Saxaabigii ugu dambeeyey ee Shaam ku geeriyoodayna wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Busr radia allahu canh. Saxaabigii ugu dambeeyey ee Khuraasaan ku geeriyoodayna wuxuu ahaa Buraydata ibnu Xasiid radia allahu canh. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.